Laakiin su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa la dhahaa, ani adi ma isku soo noqon karno, sax? Haddii aan rabno xitaa ka caadi iska soo qaado.
Okay, sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye ani dumaraa ahe, ani guri inaa soo maro waayo.
Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Walaa runtaa waa walaahi, because diinta islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha saddex
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar ma aha dee, adi nafirka Xabsa. Fiiri, hal mar ma aha furiinka. Hal koowaad waa soo ceshan kartaa naagtaada, kan labaad sidoo kale.
No, hal xab ma sheegoyo, afta saa had u kala tagnaa sheegoya.
Aano midka saddexaad markii dhacdo kadib gabadha waxaa waaye haddana dhiil ma ahaya. Nabiga wuu naclada mogta, wuu inkaaray sal alay slam, nabiga ku sali.
Haa, sal alay wasalam waa ku wada salinee, caqliga waa qabna, aan nabiga ku salinee. Maxaa la dhahaa, saas soo maahan horta, mis anaa umaleeyo?
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi hee, ani ada waa israbnaa, ee qofaa soo gursana waa iska furaa.
Maya. Hataa adi ma aha, yani dadka see sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta islaamka. Fiiriya, ninka wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa, qof aa aqaano oo nin camal aa aqaana, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay, kaale waxaa sameynay, lacagtaan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii lasoo baxo guriga aa sii aadaysiin, waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bes, wabillahi tawfiiq. Saas dad ku heshiyaa jira. Waa naclad marka, dembi weyn waa arrinkaas.
Af Soomaali ku hadal.
Cudurkii maa kugu dhacay oo jiniyaasha dhigta wax kaga sheegi jirin? Maxaa ku hadlayay af Soomaali?
Oh my God. Saas maahan, haddii dalqad idin taalo waa inaad meher cusub samaysataa. Adi ani adi adaa naag eh, adi guur waa soo martay, khalaas.
Acuudu billahi, maxaa dhahday? Anaa naag ahaa?
Wax kala sheegay ma maqashay?
Ani ma ila hadlaysa mise?
No, labadeena adaa booskaa gashay.
Istakfirullah dheh. Waxaas maxaa la dhahaa, ii sheeg, dembi waaye. Nin ani nina ahay mogtahay, laakiin qofka la rabo waa adi, no. Haddaad markaa saas dhehaysa maba saas magu ogyahay, laakiin markii dambe waa ay fahansiisay, maasha Allah.
Waa fahansan tahay, waa ogtay, laakiin waa ilowsaneed, sax?
Adi waxaa waaye iska daa.
Astaqfirullah. Wanaag ada ma soo wadid, dadkaana kaaga fikan weyaa.
Adi habeen dambe waqti fiican isla soo gelayna life. Habeen dambe mashquul matid soo maha? Waa hoolii shaqa ma lihida umaleynaa.
Friday, Jimco, sax?
Maanta maa jimce ah?
Haa.
Walaahi dhe Xabso.
Maanta Jimco waa, Cabdi.
Xabso, maanta jimco miyaa? Haa wallaahi jimco waaye, Cabdi. Yaa bal soo dhawaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna cusub. Muuqaalka like saar, subscribe-na saar, notificationkana furo si goor walba uu kuusoo gaaro muuqaalkeenna. Notification haddii aadan fahmaynin waa gambaleelka, calaamadda gambaleelka riix, mar walba muuqaaladeena si ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Halkan maanta waxaad ku arkaysaan ninkii Rashka Boy ahaa iyo weliba Xabse Kuweyn oo sanado ka hor kala tegay, sida laiskugu suuroonayo, sida laisku marxabaynayo, waddadii loo soo mari lahaa, sidii mar kale la isku hanan lahaa. Yaa Xabse Kuweyn iyo Rashka Boy ood wada ogeydeen sida ay ku kala tageen iyo qaabdiradii iyo waxyaabihii miidiyaha la wareejin jiray ayaa maanta sidaa u hadlaya. Yaa hal kalena misdhihi karnaa, hal kalena ku darsada. Dadka markay miidiyaha ka baxaan ama platformyada ay miidiyaha ka isticmaalaan ay ka damaan, waxaa jirta mar kale dib ay usoo cusboonaysiiyaan. Waxaa laga yaabaa labadani in ay mar kale iyagu ay isku soo kicinayaan oo boorka iskaga jafayaan, balse uusan waxba ka dhexaynin, aynana isku laaban rabin. Aad bay macquul u tahay. Dadka in badan oo ka mid aha oo dadka media isticmaalaha garanaya, Marka YouTube ama aaladda isticmaalaysa ama TikTok ba haata, markaa ka danto oo dadku intay ku xiiseynayaan unbaa wax tahay. Markay kaa dhammaato ama talentigii waxay markii hore lagu bartay lagaa waayo, dadku kaa kala guurayaan, meeshaan way kaa damaysaa. Marka waxaa macquul aha in ay nagu kacsanayaan miidiyahooda oo mar kale ay dharaamo kale nagu abuurayaan. Meesha suuraha ka dhacaya waagii qaabkeena ku kala tagnay waa live baa lasla soo qabsaday xalay. Waxaa weeye waxbaa ka dhacay, muddo badan baa liveka lagu sheekaysanayay. Liveka waxay ku dheheen oo dhan inta kuma soo koobi karo, laakiin wax badan oo waagii ay isqabeen, kala tagoodii, hadda inay isku soo laabanayaan iyo in kale, waxaas arrimo ku saabsan bay ka hadleen. Haddana mar kale ayaa live loo ballamay oo isla caawadan in live kale soo gelayaan ayay u ballansan yihiin. Mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Xabse Kuweyn iyo Rashka Boy si wanaagsan maysan ku kala tegin, weliba si dhaqanka Soomaalinimada ka baxsan ayay iskula dhaqmeen markii ay kala tegayeen. Laakiin Rashka Boy waxa uu guursaday oo la midoobay gabadh la yidhaahdo Asma oo muddooyinkii u dambeysayba ay isqabeen, balse gabadhiina waa ay kala tageen ugu dambeyn sida aynu xogta ku hayno. Gabadhaana iyadana waxbaa soo kala gaadhgaadhay oo hadalla duulduul ah miidiyaha kusoo dhacay ayaa arkayay oo iyagana aan wanaagsanayn. Marka wiilkan miyaa musiibo qaba aha mise gabdhaha iyaga uu ku hagaagaa gabdha musiibo qabooyin ah? Maxaa ninkan cuqubada ku riday? Midda kale, Rashka Boy waxuu ka mid ah youtuberada ugu horreeyey ee reer Nairobi ama Kenya joogi jiray ee miidiyaha soo galay lagu arki jiray. Haddana meel uu joogo iyo meel uu kasoo baxa cid taqaana male. Islii waan ku ararkaa ani xataa isagoo meelahaas ka socdo, macno badan aan lahayn oo bilaa macnahoo dadku xataa ay yasaan oo nooc kale intuu noqday kusii fogaan midne adi ehe. Marka way isku soo laabteen lamaanihii qarniga, ha la soo dhaweeyey hadday daacad ka tahay oo mar kale ay isku soo laabanayaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay lamaanaha cusub. Kolley haddii aad adig ku faraxsanayn, adigana idaawanaya, commentiga noogu soo qor bal waxa aad ka aaminsan tahay lamaanahan. Ma taageeri jirta horey, ma u taageeri jirtay oo hadda misla rabtaa inay dib iskugu soo laabtaan, mise waa sii kala fogeyn lahayd? Waxaad dhihi lahayd yaa labadan waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Waayahay saaxiibayaal, muuqaal kale ayaynu kasoo samayn doonaa isla arrintan iyo xogo hoose oynu idinka hayno Rashka Boy iyo Xabse Kuweyn. Arrimo hoose oo la ila wadaagay ayaa jira, islamarkaana sababaya in xilligan ay isku soo laabtaan ama ay isa soo raadsadaan Xabso iyo Rashka Boy. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ku falanqayn doonaa. Nala soco oo halkan isha ku hay. Nabadgelyo.